La taliyihii dhinaca doorashooyinka madaxweyne Biixi, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu iska casilay guud ahaanba xisbiga Kulmiye, xubinnimadii xilkii uu ka hayay iyo kamid ahaanshaha xisbiga Kulmiye. Waxaana uu sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidaasna waxa uu ka sheegay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse shirweynaha labaad ee xisbiga Kulmiye oo kaga qayb galay magaalada Hargeysa.
Halkan salaan idinka soo gudbinaya, wadahadalladodaasina shirkan dabadii ay dhammaan doonto. Aniguse iyaga hortood ayaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta inaan iska casilay xilkii xildhibaannimadii iyo xubinnimadii Kulmiye. Anigu xisbigayga Kulmiye oo aan muddo dheer ka mid ahaa waxba ka sheegi maayo, xumaan ku sheegi maayo, isagaaba isugu filan oo Kulmiyaha cusubi isagaa Kulmiyihii hore maaga. Markaa idinka isagaaba hawl idinka furtay. Iminkana ilaa maalmahan waxaan arkayey waraaqihii xafiisyada oo suuqa lagu soo saydhay. Waxaan leenahay, warbal warqadaha uun xafiisyada u daaya, warqadaha xafiisyada daaya, arkiifiyo weeye daaya, waa la kaydiyaaye daaya, sirta qaranka dibadda ha soo dhigina, idinkuna doonaya inaad qof iyo qof qof maataan oo ku waxyeelaysaan.